Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkeeniyo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doonaa biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Guud ahaan baa dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo fadhiistay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya, iyadoo ardada ay ka qayb gelaysaana ay yihiin kumanaan. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana xarumo dhowra ayaa ardadu u fadhiisatay, waxaana ka mid ahaa dugsiga sare ee 15-ka Mey ee degmada Wardhigley, iyadoo uu munaasabadaasi ka qayb galay imtixaanka ay ugu fadhiisteen ardadu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Muqdisho jooga ayaa inoo soo gudbinaya.
27,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka dowladda, waxaana lagu qabanayaa 77 xarumood oo ku kala taala guud ahaan dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabanayaa 77 xarumood, waxaana xarumahaasi ka mid ah iskuulka 15-ka Mey ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ardayda imtixaanka ku galaysa dugsiga 15-ka Mey ayaa nasiib u yeelatay inuu u qeybiyo warqadaha su'aalaha imtixaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadibna waxa uu kormeer ku sameeyey qaabka ardayda u galaysa imtixaankaasi. Mid ka mid a ardayda u fadhiisatay imtixaanka ayaa iga warbixiyey rajada iyo aragtida uu ka qabo markii ugu horreysay oo imtixaan dowladeed uu u fadhiisanayo isaga oo ku nool magaalada Muqdisho.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galayo ardayda imtixaanku galada iskoolka 15 May. Waxaana maanta farxad weyn iyaa inuu ra'iisul wasaarihina soo booqdo, anagoo isku duuban waxbarashadeena galayno. Waxaan rajeynaynaa in ardayda naga dambeeya kuwa kalena si kasii fiican saan ay usii geli doonaan imtixaanka. Aadaan u mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka ilaalinaya imtixaankan ay ka kooban yihiin 1400.
Waxaa guul weyn noo ah in aan qaadayno imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee heerka labaad ama dugsiga sare. Imtixaanka waxaa u fariisan doonto tiro gaaraysa 23,000. Waxaa lagu geli doonaa 77 xarumood oo dalkoo idil ah, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Waxaa ka shaqaynaya imtixaanka 77 qofood oo kormeerayaal ah, 77 qofood oo kaaliyayaal ah. Waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 1400 oo ilaaliyayaal imtixaanka ah.
Marxaladda dalka uu ku jiro waxaa keliya looga bixi karaa in dhallinyarada ay sidan oo kale wax u barato. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. 27,000 oo arday Soomaaliyeed inay maanta si wadajira ugu fadhiistaan guud ahaan dalka imtixaanka dowladda, taasi waxay muujinaysaa horumarka iyo horusocodka dowladnimada.
Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhaxaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare. Waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hogaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay. Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaa muhiim ah inaan xooggeenna ugu badan iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan gelinno sidii dhallinyaradaas aan u siin lahayn fursaday wax ku bartaan, uguna abuuri lahayn shaqooyin kala duwan oo ay dalkooda ku horumariyaan.
Zakariya Maxamuud Timacadda, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in abbaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed uu shaaciyey in dagaal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala soo horjeedaan ciidamada ururka Al-Shabaab ay dhowaan bilaabayaan, taasoo ujeedku uu yahay sida uu ku warramaya inay dalka xoreeyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa inoo soo diray.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan dagaalo ka dhana xarakada Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay inay sameeyeen u diyaargarowgii ugu dambeeyey.
Shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo Fulinaya baaqii madaxweynaha iyo go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed inuu galay diyaargarow dagaal, mar dhowna uu galayo guluf colaadeed oo dhammaan dadka looga xorayn doono, dalka looga xorayn doono canaasiirta qarandumiska ee diidan jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa qarannimada iyada, nabadgelyada iyada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaargarowgaasuu galay, wuxuuna mar dhow bilaabi doonaa howlgalkii mar aan naga fogeyn, insha Allahu tacaala.
Qaybo ka mid ah jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidamada xoogga dalka gaareen, waxaana la arkayey iyaga oo wata dabaabaadka dagaalka iyo qoryaha fudud. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Baledogle ee Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibta ciidamada qalabka sida.
Dhallinyarada alla maray habaabiyey waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad islaam ahaa tihiin, inaad walaalihiin iyo waalidkiin laysaan oo la dagaalantaan sharaf ma macno ma leh, diinna ma aha, diintiina waa laydinka lumiyey. Waxaan leeyahay ku raaxaysta qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeedna dalka iyo dibudhiska dalka kala qayb qaata, isu dhiiba ciidamada qalabka sida, diyaar bay idin yihiin, waa walaalihiin, ma idin dilayaan. Ciidankana waxaan amar toosa ku siiyey inaan la dilin nin isdhiibay, lama dili karo nin isdhiibay, lama dhibibtiri karo nin dhaawacmay, leanno waa dadka iyaga. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qalbigooda bedelo oo ay shacabka Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed dib ugu soo biiraan kana qayb qaataan nolosha iyo geedi socodka ummadda Soomaaliyeed ay hadda bilowday iyo halganka nolosha iyo qarannimada lagu xaqiijinaya inay Soomaaliya kala qayb galaan baan rajaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya madaxweynahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mida goobaha imtixaanka dugsiga sare ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo guud ahaanba la sheegay maamulka gobollada dhexe degmooyinka uu gacanta ku hayo in imtixaanaadku ay ka bilowdeen, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
In ka badan 200 oo arday ayaa maantii u fadhiistay imtixaan ka midaysan ee shahaadiga, kaasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana imtixaankani meelaha lagu qabtay maantay ka mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Xeraale, iyadoona ardayda maantay u fadhiistay imtixaan ka midaysan ee dugsiga sare loo diyaariyey goobo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka ay ku gelayaan imtixaankani, iyadoona ammaanka si aad ah loo adkeeyey. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo booqday goobaha ay ka soconayaan imtixaankani midaysan ee dugsiga sare ayaa ardayda ku booriyey inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan dhinaca waxbarashada. Maruu umuurahani ka hadlayna waxa uu yidhi:
Inaan kala qayb qaadanno, la wadaagno ardada Soomaaliyeed ee ku gelaysa caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe machadkan Almaamuun, sida wanaagsan looga soo shaqeeyey. Intii ka soo shaqeyday waxaan leenahay ajar badan Ilaahay ha siiyo. Ardadana waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwa duruustooda iyo imtixaankooda ku guulaysta oo faa'iq ku noqda, ardooyinka kale dheeraad kala sii noqda, maadaama ay tahay meeshaani meel ka amni badan meelo badan oo imtixaanaadka lagu gelaya ay ka amni badan tahay halkani. Waxaan rajaynaynaa iyagoo qalbigoodu degan yahay, isku kalsoon, in ay su'aalaha jawaabtii ku habbooneed ay haleeli doonaan aan rajaynaynaa. Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu waafajiyo. Annakuna waxaan noqonaynaa adeegayaalka u adeegahaya jiilka berri soo koraya ee la doonayo inuu waddanka Soomaaliya hoggaanka u qabto. Waa rijaalul qaddi wa banaatul qaddi, wiilashii iyo gabdhihii berri weeye. Marka waxaan leenahay soo barbaara, tacliim iyo horumar ku soo barbaara, badbaadiya bahda Soomaaliyeed. Waxaana idin rajaynaynaa najaax, guul. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan.
Imtixaankani midaysan ee wasaaradda waxbarashada qaadayso ayaa ka bilowday gobollada dalka Soomaaliya sida koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad qaadaysa imtixaan ka midaysan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Kismaayo ayaa iyadana waxaa loo fadhiistay imtixaanka dugsiga sare, iyadoo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka bilowday guud ahaan dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta dah furay imtixaanaadka dugsiyada sare ee Jubbaland, kaas oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ku dhowaad 300 oo arday ah oo wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa maanta u fadhiisay imtixaanka dugsiyada sare ee shahaadiga ah. Waxaa halkani goobjoog ahaa oo imtixaanka la socday wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, qaar ka mid a xubnihii kormeerka imtixaanaadka ee ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Mudane Maxamuud Ibraahim Maxamuud ayaa sheegay in si rasmi ah uu u bilowday imtixaanaadka dugsiyada sare oo loo galayo si midaysan.
Aad iyo aad bay guul noogu tahay. Waxaa farax weyn noo ah wasaaradda waxbarashada federaalka iyo howlahay soo qabatay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay annagu saan u diyaar garoonay. Waxaan ku faraxsannahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid uu nala joogo oo maanta noo furay sanduuqa.
Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ka mid ah guddiga kormeerka imtixaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in sanadkani si midaysan uu imtixaankani ooga socdo dalka oo dhan.
Ardayda ka qaybgalaysa Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayona, waxaan u rajaynayaa inay darajaadka ugu sarsareeya galaan, scholarshipka ay dowladda federaalka bixinaysana ay fursadda ugu badan ay ka helaan ayaan rajaynayaa. Magaaladan waa magaalo caan ah, horyaalka ahaan jirtay kubadda cagta, waxbarashada, magaalo aad iyo aad u qiimo badan, Soomaaliyana ku weyn weeye. Waxaan u rajaynayaa ardaydeeda guul, waxaan u rajaynayaa waalidiintu in ay dadaalkay soo sameeyaan ayaguna.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo imtixaankan daahfuray ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal dheeri ah si ay guul u gaaraan.
Ardada maanta imtixaanka u fadhiisanaysa iyo kuwa soo socda iyo kuwa wax baranaya ayaa hormuud ka noqon karo. Cid kastoo qalloocanna inay toosiyaan. Maanta waa sharaf noo inaan imtixaanka furno, sanduuqii imtixaamaadkan furaynaa. Maadooyinka ugu horreeya oo imtixaanka lagu gelayo, sida ay noo sheegeen, tarbiyadda islaamka weeye. Tarbiyadda macnaheedu waxaa weeyaan islaamka waa sharaftiisa. Waad arkaysaan si loo muujiyey. Diinteenna haddaad akhriso, waxaad adiguna adduunka ku horumari lahayd, aakharana aad janno ku geli lahayd, halkaasay ku dhan yihiin. Waa inaad bani aadamka nabadgelisaa, adiguna si aad nabad u hesho. Waa in wax kastoo naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclaataa. Xigmad ka weyn oo diintaas iyo tarbiyaddaas ay xambaarsan yihiin oo adduunka la soo saaray ma jirto. Inaad qof u gaftaa ama aad xumaysaa waa adoo naftaada u gafay oo xumeeyey. Waa inuu qof walba saa ugu fikiraa weeye. Aad iyo aad baan macalin wasiir kaaga mahadcelinayaa. Dhammaanna wasaaradda waxbarashada oo mahadcelinayaa. Imtixaamkaana waxaan filayaa maanta Jubbaland oo dhan in sidaa noo kala looga daahfuraya oo meel walba mas-uuliyiintii joogtay ay maanta bilaabayaan in imtixaamkan la furo. Guud ahaanna Soomaaliya oo dhan uu ka furmayo. Waa maalin qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada imtixaanaadka looga fadhiistay magaalada Muqdisho, isagoo ku dhiirigeliyey ardayda in ay kalsooni buuxda muujiyaan inta imtixaanka ay ka qayb galayaan. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa kormeeray goobaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ay ku galayaan ardayda dugsiyada sare. Ugu horreyn guddoomiyaha ayaa tegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo qayb ka mid a ardayda imtixaanaadka ay ku galayaan. Sidoo kale duqa caasimadda Muqdisho ayaa tegay iskuulaadka Yaasiin Cismaan iyo iskuulka hay-adda Turkiga Maarif oo ay ardayda dugsiyada sare imtixaanaadka ku galayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay kormeerka uu ku tegay Jaamacadda Ummadda iyo iskuulaadka ardayda imtixaanaadka ku galayeen.
Wasaaraddii waxbarashada imtixaanaadka ay soo diyaarisay oo maanta ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo arday ay ka qayb galaysay. Waxaan tagnay jaamacaddii Ummadda oo arday imtixaan looga qaadayay. Sidoo kale waxaan tagnay iskool Yaasiin Cusmaan oo asagana aan soo aragnay arday imtixaan looga qaadayay. Haddana waxaan nimid iskoolkii loo yaqaano dugsigii ee Polytechnico oo ahaan jiray dugsiga farsamada ahaan jiray, oo hadda ah oo haddeertaan ah oo runtii ay raangareeyaan ama ay Hawshiisa hayaan Turkish Macaarif Foundation maamulkeedii aan la kulannay. Ardayda alxamdulillah imtixaanka si fiican ay ugu jireen. Waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyay imtixaanka, si wanaagsan u socday, mustaqbal wanaagsan ayaga u rajaynayna, annagana waa garab taagana Ilahay idinkiisa insha Allah. Farxad weyn ana shakhsiyan ii tahay maanta aad iyo aad u weyn, anigoo ah duqii magaalada, inaan maanta soo arko ay gudoomiyihii gobolka ah, inaan soo arko intaasoo arday imtixaan ka qayb qaadanayso, qaar xataa ayagoo bare ku jira aan tagnay oo farxaddana la wadaageen, ayadoo dowladdii imtixaanka ay ka qaadayso, islamarkaana dowladdii maanta ay soo kormeertay. Waa farxad gooniya. Ayagana waxaan leeyahay guul, guul iyo natiijo wanaagsan, natiijo oo ka farxdan insha Allah. Dhammaan inta kale oo macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintiina waa u mahadnaqayaa sida ugu soo dadaalin ardayda. Waxaan haddana si gaar ugu mahadnaqayaa maamulka Turkish Macaarif Foundation oo nagu soo dhaweeya meeshaan oo nooga sheekeeyay waxqabadka inta ay ka sameeyaan iyo mustaqbalka inay rabaan inay wax badan ka qabtaan 17-ka degme ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo diiniya oo macad ka mid a macadyada xifdinta Qur-aanka Kariimka arday ka qalin jabisa loo qabtay, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Cali Daahir Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay loona qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa macadka Hoyga Taqwa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta dhallaanka ee degmada Qoryaale ayaa ka dhacday xarunta dugsigaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, culimaauddiin, cuqaal, aqoon-yahano, arday, waalidiin, maamulka degmada Qoryaale, qaar ka mida madaxda shirkadaha maxalliga, maamulka iyo macalimiinta macadkaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadaasi maamulaha macadka xifdinta Qur-aanka iyo dacwadda diinta Ataqwa, Sheekh Jaamac Cali Cabdulle, ayaa u mahad celiyey shakhsiyaadkii udubdhaxaadka u ahaa aasaaska macadkaasi, isla markaana qaarkood ay muddo dhowr sana ah ka taageerayeen dhinaca dhaqaalaha, oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, ganacsada Yaasiin Guulad Qaraami, Cabdikariin Axmed Maxamed, Axmed Cabdilaahi Xaaji Cali, maamulka dowladda hoose, shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, shirkadda dhismaha Albarako, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo fikir iyo dhaqaale ku darsatay macadu Taqwa. Sidoo kale marti sharaftii ka hadashay madasha ayaa ku ammaanay maamulka macadka Taqwa ardayda xifdiday kitaabka Alle ee ay soo saareen iyo dadaalka ay wadaan ee dacwadda diinteenna Islaamka.
Macadka sida la socotaan muddo 4 sano iyo dheeraad ah ayuu furan yahay. Intaa uu furnaa waxaa Qur-aanka ka dhameeyey shan dafcadood. Ardada hadda ku jirta waxa ilaa 130 meelahaas ayay gaadhayaan. Macadka hadafkiisa ama ujeedada uu ku shaqeeya.
Magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood, kuwaasi oo ah kuwa iskood isu xilqaamay, ayaa waxay daah fureen barnaamij la baxay Afuri Walaalka, iyadoo ujeedka kulankuna uu ahaa qaabkii iyo sidii bisha barakaysan ee Ramadaan loo afurin lahaa, cuntona loo siin lahaa dadka aan iyagu awoodin inay afuraan maalintii oo dhanna sooman. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Barnaamijkani afur ay ku dhawaaqeen dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed ayaa waxay ugu talagaleen inay gacan ugu fidiyaan dadka sooman ee aan awoodin helitaanka afurka, gaar ahaan dadka barakacayaasha. Waxay qabteen dhalinyaradaasi kulan ay kusoo bandhigayeen ujeedka Afuri Walaalka, waxaana kasoo qayb galay madashaasi qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa barnaamijkaasi ka waramay guddoomiyaha dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed Maxamed Cali Cumar Barrow iyo guddoomiyaha guddiga Afuri Mahad Maxamed Ibraahim Bareyse, kana mid ah dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed.
Barnaamijkan aan maanta qabanay oo aan idinku soo dhaweynay oo ah maaragtay in la afuriyo dad masaakiin ah, dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed oo aad taqaanaan intiina badan, maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waxay ku howlanaayeen taakuleynta dadka tabaaleysan ee kasoo barakacay gobollada dalka abaarta ka dhacday. Jawaab badan ay ka bixiyeen.
Waxaan isku qornay lacago oo aan badnayn, laakiin ayaan isku qornay. Lacagta aan isku qornay markaan qiimeynay oo aan qiimeynay wax qoys ku filnaan kara habeenkii iyo bishiiba oo ku filnaan karo, markaan qiimeynay waxaa noo soo baxday habeen kasta oo ka mid ah bisha Ramadaan inaan afurin u samayn karno 50 qoys. Qof maaha, waa qoys. 50 qoys inaan afurin u samayn karno. Waxa aan siinaynana waa wax qoys ku filan oo cunto la yaqaano ah, ma aha ii sheeg adiga, cunto ma aha cunto iska caadi ah ma aha, waa cunto oo dad la siin kara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaalida iyo guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi. Waxay si wada jira uga warrameen muhiimadda ay leedahay in la afuriyo qof muslim ah oo sooman.
Calaa tamratin, hal xabo oo timir ah, aw sharbati maa'in, ama kabasho biyo ah, aw madqati labanin, ama kabasho oo caane ah. Marka wax weyn ma aha, waa in yar. Marka hal xabo oo timir ah ayaa ajir waxaa lagu helayaa adigii soomana ajirka aad helaysid oo kale, oo soonkan ajirkiisa aad ogtihiin. Ilaahay uu yidhi camal kasta bini aadamka ayaa iskale, soonka ma ogiye anigaa iskale soonka, anaana abaal marinaya, oo xataa aan la sheegin wixii lagu abaalmarin lahaa oo aan la dhihin intaasuu leeyahay, ee Ilaahay uu gaar yeeshay oo yidhi aniga hala ii daayay, aniga ayaa abaalmarinaaye, ayuu qofkii qof afurina uu leeyahay. Marka hadda $1 iyo sentiyaal intaas in la eg, yani farsamadii dadku hadday isla helaan way bixin karaan. Islaamkeenuna si dadka loo afuriyo, dad badanoo waxaa jira aan soonka karaynin.
Waxaan rabaa dhallinyaradani, insha Allah waa la saaxiibayna, annaga waa la saaxiibayna insha Allah. Waxaana rabaa insha Allahu inay xafiiska noogu yimaadaan oo khibradda maaragtay aan is wareysano, sida waxa lagu heli karo aan ka wada sheekaysano.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa iyadana imtixaanka goobaha loo fadhiistay ay ka mid ahayd, iyadoo ay ka qayb galeen wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cadaado.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kormeerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado ka daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare oo maanta inta badan ka furmay gobolada dalka. Ardayda Cadaado maanta imtixaanaadka ay uga furmeen ayaa gaaraysa 292 arday, iyadoona guud ahaan Galmudug ay u fariisanayaan 976 arday. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, guddoomiyaha degmada Cadaado oo ka hadlayay furitaanka imtixaanaadka, ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara imtixaanka, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan aqoontooda.
Waxaan isdardaarmaynaa in imtixaan waa aqaanaa anugu anoo nin weyn ahaan wax bartay, waa dhib badan yahay, maantoo kale waa dhib badan yahay, waa culays badan yahay. Marka waxaa la rabaa si asluubi ku jirto oo asluub wanaag ah inaan qish iyo waxba la raadin. Waxba qishka haddaad qish hadda maanta ku baasto, berri markaa jaamacaddii aad maagto qishkii waa ku sugayaa, culayskiisuu leeyahay. In qof waliba uu aqoontiisa ku kalsoonaado iyo wixii uu soo bartay.
Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ka mid ahaa kormeerayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay ilaaliyaan shuruudaha wasaaradda ay soo dejisay ee la xiriira dhinaca imtixaanaadka.
Sidoo kaleeto arday kasta roll numberkiisa wuxuu ku qoran yahay miis uu fadhiisan doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka sharciyada imtixaamka uu leeyahay inaad u hoggaansami doontaan. Waxa koobaad oo aan idinkala hadlayno oon culays ku saarayno waxaa waaye nidaamka imtixaamka in loo hoggaansamo. Ardaygii u hoggaansami waayo, hadda arday baa tahay, fasal iskuul baad joogtaa, imtixaan baad gelaysaa. Go'aanka iyo talada adiga ma lihid, waxaa iskale dadka imtixaamka hogaaminaya iskale. Ragnimadaadii iyo xaniyahaadii guriga hooyadaa uga soo kaca.
Ilyaas Maxamed Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in sanadkan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka ay ka badan yihiin kuwii sanadkii hore u fadhiistay marka loo eego dhammaan deegaanada Galmudug.
Bilow fiican in maantay aan galayno imtixaan mideysan oo lagu qabanayo goobo badan oo dalka ka mid ah. Ugu yaraan ilaa iyo sidaa hore u maqashay 23,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka form fourka oo qaranka. Galmudug ahaan tiradii sana hore tiro ka badan ayaa sanadkan inooga qayb galayso. Arday gaaraysa 976 arday ayaa u fadhiisan doonta. Cadaadana waxaa fadhiisan doonaan oo hadda aan ku sugannahay arday gaaraysa 292 arday. Idinka oo dhan waxaa idin rajaynayaa guul.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Afgooye oo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ahayd goobihii imtixaanka dugsiga sare loo fadhiistay, iyadoo ardada lagu guubaabiyey inay isku kalsoonaadaan si ay natiijo wanaagsan u keenaan, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Online.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay qaadista imtixaanaadka dowladda ee sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018. In ka badan 300 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka dowladda, waxaana qaabka imtixaanaadkan loo qaadayo kormeer ku sameeyey gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim, kaasi oo ardayda u rajeeyey guul, isaga oona ardayda kaalmaha hor ka gala kuwa kale ee ka socda iskuullada gobolka Shabeellaha Hoose uu guddoomiyuhu u sameeyey ballanqaad hadiyad qaali ah oo ka dhigan in lagu dhiirigelinayo ardayda degmada Afgooye.
Hambalyanayaa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo 12-ka sano aad u soo fadhiseen oo maanta aad galaysaan. Tirada ardayda aad ku galaysaan waa 354 arday degmada Afgooye. Waxaan rabnaa sanadka horena waa idiin sheegnaa, haddana waa idiin sheegaynaa, degmada Afgooye guud ahaan Soomaaliya kaalinta koowaad inay ka gashaan rabnaa. Ardaygii kaalinta koowaad gala ama kaalinta labaad gala ama kaalinta saddexaad gala imtixaanka starlisinka, hadiyad oo ku qanci kara oona ku farxaya ayuu maamulka degmada u iibinayaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa maalmaha nagu soo aadan oo idil si joogtaha u socon doona qaadista imtixaanaadka ee dowladda ka qaadayso ardayda gobolka Shabeellaha Hoose oo ay kala siman yihiin iskuullada dalka. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Cape Town waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan dhowr maalmood u socday xubno ka socday qaaradda Afrika oo looga arrinsanaya biyaha iyo korontada Afrika sidii loo horumarin lahaa. Xasan Kaafi Shire ayaa warbixintan ka soo diray Cape Town.
Shirka Africa Utility Week oo ahaa kii 17aad islamarkaana muddo 3 maalmooda ka soconayay magaalada Cape Town ayaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey hoolka shirarka ee CTICC ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Madashan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro uu ka mid yahay wasiirka biyaha ee dalka Uganda ayaa lagu lafaguray sidii xal waara loogu heli lahaa korontayarida iyo biyo la-aanta ka jirta qaaradda Afrika, iyadoona qaaradda lagu ammaanay in ay tahay qaaradda keliya ee kheyraadkeedu uu dahan yahay, balse kumanaan Afrikaan ah ay sanad weliba ugu geeriyoodaan macaluul soo food saarta. Waddanka Soomaaliya ayaa mar weliba lagu ammaanaa inuu ka mid yahay wadamada ugu wanaagsan dhanka kheyraadka, haddii ay ahaan lahaayeen macluumaadka ay leeyihiin labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Cadceedda wanaagsan ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la tilmaamaa in looga faa'iidaysan karo in koronto wanaagsan laga dhaliyo, taa oo ay ka faa'iidaysan karaan dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliyeed ee mugdiga la daalandhacaya. Xeebta ugu dheer Afrika ayaa iyana la xusaa in ay Soomaaliya leedahay, taa oo ay kheyraad badani ka buuxaan, balse beddelkii lasoo bixitaanka kheyraadkaasi boqolaal Soomaali ah ayaa sanad weliba macluul ugu dhintaa gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Kamaaludiin oo ah madaxa shirkad biyaha qaabilsan oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, islamarkaana wakiil uga ah qaaradaha Afrika iyo Eshiya, oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa waxa uu ku nuunuucsaday sida biyo nadiif ah iyo koronto awood leh looga heli karo wadamada dhaqaalahoodu oo hooseeyo oo ay Soomaaliya ka midka tahay.
Shirkan maanta waa lasoo gabagaboobay. Waxaa looga hadlay korontada iyo biyaha. Marka korontada iyo biyaha, Africa dadka ku nool more than 600 milyan koronto la-aan bay ku nool yihiin ama koronto ku filan ma haystaan. In ka badanna biyo ku filan ama biyo nadiif ahoo fiican ma haystaan. Marka shirkan wuxuu ka mid yahay shirarka ugu waaweyn sanad walba la qabto oo la isugu imaado oo looga hadlo arrintan ama problemkan Africa ka taagan qaabkee lagu xallin karaa. Soomaaliya qorax ku filan Ilaahay waa siiyey oo koronto badan laga soo saari karo. Marka solarka Soomaaliya waa xalka ugu fiican oo maaragtay korontada lagu soo saari karaa. Sidoo kale dabeelo fiican waa leenahay Soomaaliya, meel walbaad tagtid dabeel fiican baa ka dhacayso. Marka korontada dabeeshana waa laga soo saari karaa. Biyaha markii la eego, Biyaha Soomaaliya, webiyaasheeni sidii hore oo kale uma biyo badna. Dhul badan oo aanan webiga u dhoweynna waa jiraa, oo ama dhul xeebeed ah ama dhul maaragtay beriga gudaha ah, laakiin webina aanan u dhoweyn, baddina ka fog. Marka dhulkaasoo kale biyo fiican baa dhulka hoostiisa ku jiro. Biyahaas waa in lasoo saaraa.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu tegey magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kula kulmaya boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan, islamarkaasina ka qayb gelaya kulan loogu talagalay maalinimada Axadda hogaamiyaasha dunida muslimka oo tegay magaalada Riyaad iyo waddanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo intii la doortay ka bilaabay magaalada Riyaad, iyadoo dhinaca kalena waddanka Maraykanka ay sii kordhayaan culayska la xidhiira arrimaha ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay dalka Maraykanka oo loo tirinayo Rushiya inay ku lug lahayd si Donald Trump uu u guulaysto, iyadoo baaritaanadaasi ay sii cuslaadeen. Magaalada Riyaad waxaa ku soo dhoweeyey Boqor Salmaan, islamarkaasina waxa uu ku guddoonsiiyey biladda ugu sarraysa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah biladda Cabdulcasiis. Wararku waxay sheegayaan labada dal ee Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya inay ka dhexeeyaan arrimo badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo baayac mushtarka, iyadoo ninka lagu magacaabo Amiin Naasir oo ah ninka u madaxda ah sharikadda dhinaca shidaalka ee Aramco ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya uu sheegay lacag dhan 50 bilyan oo dollar inay wadagelayaan labada waddan ee Maraykanka iyo weliba waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, heshiiskana ay saxiixayaan dhinaca Maraykanka 11 shirkadood. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan adduun dhan 100 bilyan oo ah dollarka Maraykanka in hub kala duwan Sacuudi Carabiya uga soo iibsan doonto waddanka Maraykanka. Kulanka loo ballamay subaxnimada Axadda ee dunida muslimka iyo weliba waddanka Maraykanka ayaa waxa uu yahay mid Donald Trump laga filayo hadallo ka duwan kuwii uu ku hadlay xilligii doorashada uu u tartamayey, oo uu sheegay dadka muslimka inaan loo oggolayn Amerikaanka inay yimaadaan, iyadoo taa beddelkeeda la filayo inay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xagjirnimada ayna isu kaashan lahaayeen dunida muslimka iyo Ameerika. Shirkaasi isaga ah hogaamiyeyaasha muslimku way wada tageen marka laga reebo madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, oo si gaara ugu sheegay Boqor Salmaan sababo jira awgood inaanu iman karin, balse uu soo dirsaday wasiir ka tirsan xukuumaddiisa oo lagu magacaabo Taaha Xuseen. Waddankaasi Iiraan doorashooyinkii madaxweynenimada ee ka dhacay maalinimadii Jimcaha waxaa ku guulaystay madaxweynaha horey uu ahaan jiray madaxweynaha ee Xasan Ruhani, kaasoo ka guulaystay ninka ugu dhowaa oo lagu magacaabo Ibraahim Raisi. Xasan Ruhani waxa uu sheegay guushan iyadaah inay tahay midaan u soo hoyan isaga oo keliya, balse ay u soo hoyata buu yidhi kuwa iyagu doorashada ka qayb galay. Waxa uu sheegay inuu dhaqaalaha dalka wax ka qabanayo Xasan Ruhani, adduunka intiisa kalena dalka Iiraan uu furayo, kaasoo muddaba ka xiraa. Wararka ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 40 milyan oo ruux inay codadkooda dhiibteen, oo markaasi ay u dhigan tahay 57% inay codka siiyeen madaxweyne Xasan Ruhani. Dhinaca kale haddii la eegana, 40-ka milyan 23 milyan oo ka mid ah inay codka siiyeen madaxweyne Xasan Ruhani. Wararku waxay sheegayaan dadka codka dhiibtay inay si aada ugu faraxsanaayeen, iyagoo arkaya in kuwa mayalka adag laga guulaystay oo hanjabaad badani dadka uga timid wakhtiyo kala duwan. Xasan Ruhani waxa uu ahaa ninkii horseeday in heshiiska nukliyarka lala galo waddanka Maraykanka iyo waddamada golaha ammaanka rigliga ku haya dalkaasi Jarmalka, taasoo loo arko inuu yahay nin furfuran marka loo fiiriyo hogaamiyaashii soo maray waddankaasi Iiraan. Baayac mushtarka iyo arrimo kale ayay Iiraan la wadaagaysay wakhtiyadii ugu dambeeyey dunida inteeda kale, taasoo loo arkay inay tahay mid wax ka beddelaysa wejigii iyo magacii Iiraan marka loo fiiriyo xiriirka ay la leedahay adduunyada inteeda kale. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla magaalada London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya daawadayaal. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararku meel kastood naga dheehanayseen, ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.